Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, oo ah xildhibaanka laga soo doorto degmada saddexaad magaalada Columbus ee gobolkan Ohio, iyo ururka Talawadaag oo ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha jaaliyadda, ayaa ahaa mid ay si gooniya isugu arkeen safiirka Soomaaliya ee dalkan Maraykanka, Danjire Daahir Xasan Carabi, iyo weliba shakhsiyaadka Soomaalida ah ee xilalka kala duwan ka haya dalalka Maraykanka iyo Kanada. Ujeedada kulankuna waxay ahayd isbarasho iyo wadatashiyo ku aadan sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen safaaradda Soomaaliya ee Washington iyo dadka Soomaalida ee xilalka kala duwan ku haya Maraykanka iyo Kanada, iyo weliba doorkooda ku aadan taageeridda dowladnimada Soomaaliya dhan kastoo ay ahaataba. Mas-uuliyiintana inta ay Columbus ku sugan yihiin waxa ay yeelan doonaan shir weyn oo ay ka qaybgeli doonto bulshada Soomaalida ee Ohio, kaasoo looga hadli doono aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba sidii dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta, gaar ahaana kuwa Maraykanka iyo Kanada, ay uga qayb qaadan lahaayeen taageeridda dowladda Soomaaliya. Dhammaadkiina waxay si wada jira u soo saareen shir jaraa'id oo ay kaga warrameen waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkan waa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, gobolka Ohio. Runtii farxad waxaa noo aad iyo aad inaan kulan aad iyo aad u qiimo badan, fourth annual, oo siyaasiyaasha North America ku nool maanta noo dhacay. Weliba waxaan rabaa aad iyo aad inaan runtii uga mahad celiya runtii aad iyo aad Tala Wadaag iyo walaalkii Cabdishakuur kulanka quraacda ay noo qabteen oo safiirka, Safiir Daahir Xasan Carab, nala joogay oo la kulmay 20 siyaasiya oo dalka Maraykan iyo Canada ah. Runtii kulankan hadafkiisa wuxuu ahaa runtii isbarasho marka ugu horeysa, safiirka inaan soo dhaweyno, marka labaadna runtii aan ka wada shaqayno waxyaalayaasha aan ka wada qaban karno dalkeena Soomaaliya u qaban karno, dalalka Maraykan xaaladaha ku jirto iyo dalka Canadaba inaan garab ku siino, annagoo weliba ka shaqeynana xaaladaha localka in also ka shaqeyna xaaladaha arrimaha dibadda ah. Runtii kulan aad u qiimo badan buu ahaa, runtii isweydaarsi isku fakar ah. Hadafkan waxa way runtii wada shaqayn joogta ah inay dhici doonto, insha Allah.
Dr Daahir, safiirka waxaan leenahay aad iyo aad ugu soo dhawow Columbus, Ohio. Haddaanu nahay annaga qurba joog ama xildhibaanada laga soo doortay wadamada Maraykanka, waxaa diyaar u nahay inaan dowladda Soomaaliya la shaqayno. Dowlad aan dadkiisa iyo dalkiisa haysan horumar ma gaaro. Had iyo jeer sidaad la socotaan, qurba joog badan oo wadamo kala duwan ka imaadeen ayaa dadkooda aad iyo aad ula shaqeeya. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno dowladda Soomaaliya. Haddeen nahay xildhibaanada dhammaan, waxaan go'aan ku gaarnay inaan caawino wax kastaan qaban karno. Aad iyo aad u mahadsantay.
Marka ugu horeysa waxaan ammaanayaa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo suuro geliyey in 20 xildhibaan oo laga soo doorto Maraykanka iyo Canada aan saakay halkan ku kulannay kana sheekaysanay xaaladda dalkeenna. Waxaan isku raacnay inay dalkii booqasho ay ku tagaan, indhahooda ku soo arkaan dalka iyo horumarada ka jira, fikrad fiicanna ay ka soo qaataan waxa ugu wanaagsan ee ay la qaban karaan dalkii ay ka soo jeedaan ee Soomaaliya. Waxaa saas la mid ah aan mahad celinayaa Talwadaag iyo walaalkan Cabdishakuur oo isagana si qiimo iyo qadarin ku dheehan tahay noogu soo dhaweeyey halkan, suuranan geliyey. Runtii dareen qiiro leh ayuu ahaa inaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo Maraykan ah oo waddankan ku cusub inay muddo intaas la eg ay Soomaalidu heer intaas le ay gaaraan. Runtii waxa aan malaysanaya ma ahayn, laakiin saakay indhahayga ayaan ku arkay. Waxaan aaminsanahay in intaas in ka badanba ay qaban karaan, meel meeshaan ka saraysana la gaari karo.
Halkan waxaan ugu mahadcelinaynaa TV-ga qaranka Soomaaliya oo Columbus aada uga shaqeeya, saakayna suuro geliya inay barnaamijkan nagala qayb qaataan. Saakay waxaa halkan iskugu yimid safiirkeena Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Ambassador Dr Daahir Xasan Carab, oo aan la kulan siinay mas-uuliyiinta elected officialska United States oo ka badneed 20 qof, dhowr iyo 20 ah. Waxay noo ahayd sharaf inaan wada kulansiino safiirkeena waddanka ku cusub. Waxyaalihii laga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa in wadankii Soomaaliya wax loo qabto, xiriirka labada wadan Soomaaliya iyo Maraykanka la adkeeyo, lala shaqeeyo safiirka, laga qayb qaato arrimaha bini'aadanimada, disasterada waxa ka jiro, la dagaalanka argixisada iyo Waxaa laisku soo qaaday waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin sidee Soomaaliya lagu gaarsiin karaa horumar dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda. Waxay ballan qaadeen xildhibaanadii, mas-uuliyiintii official elected ka soo qaybgalay halkan inay la shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya iyo wadankooda, ayna ka codsadeen in ajende ay la yimaadaan dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn karaan, insha Allahu tacaala.
Dhanka kalena, maamulka deegaanka magaalada Columbus oo ay wakiil u ahayd haweeneyda lagu magacaabo Nancy Day Archer ayaa shahaado sharafyo ku guddoonsiisay halkan looga arrimiyo Columbus safiirka Soomaaliya, Ambasador Daahir Xasan Carab, iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka yimid gobolada Maraykanka iyo Canada. Bashiir Taajir, SNTV, Columbus.